بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، اتل السطر.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxa aynu ka bilaabaynaa aayadda 33 ee ka mid ah suurat lmaa'ida. Waxa Ilaahay uu soo xusaa aayaddaa hore marka aynu dib u eegno jariimadda iyo gefka dadku had iyo jeer ay ka galaan qof keliya inay ka dhigan tahay jariima liljamiic, gef ku dhacay ummadoo dhan oo aan ku eegayn oon ku koobnayn keliya qofkaasoo qura.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Adduunyadaa lagu dullaynayaa. Walahum fi laakhira, aakhirana cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Ila aladiina taabuu, kuwii Ilaahay u soo noqday ee soo laabtay mooyaane, ee toobad keenay, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabannin ka hor, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan gacanta ku dhigin ka hor, qofka gacanta taagay isa soo dhiiba mooyaane. Faclamuu, ogaada, ana Allaha kafuurun raxiim, Ilahay inuu dembiga dhaafuu naxariisto, kuwa wuu ka dhaafaya iyaga. Sabab bay lahayd aayaddu ay ku soo degtay, inkastoo dee xukunku caam yahay. Niman Curaniyiin la odhan jiray baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, iyagoo kooxahoo socdaalahoo baahan oo duruufaysan oo bukaana. Nimankaasi caloosha ayay ka xanuunsanayeen, bukaan calooshaabaa hayay, sina way u busaaradsanaayeen. Kolkuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam dadkan dhibaatada ku timi iyo inay baahan yihiin dadka muslimiinta ah, waxa uu diray geelii sekada ahaa ee irmaanka ahaa ee magaalada xoogaa u jira meel ka baxsan joogay. Ayuu yidhi: "Geelaa taga, u taga sekada ah, caanaha iyo kaadida isku darsada, cabba, dabeed way idin caafimaadayeen." Sidii bay sameeyeen, geelii bay la joogeen, way ka caana dhameen, caanihii iyo kaadidiina way isku darsadeen, kaadidii geela. Ilaahay baa ku caafiyey oo tilmaantaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey waxay ahayd dee mid Ilaahay u sheegayoo Allah ugu caafiyey calooshii. Way ladnaadeenoo way xoogaysteenoo dee niman caana dhan ahoo xuub siibtay bay noqdeen. Dabeedna waxaa ka dhacday bakhayl damac yaqaana ku dhacday. Bakhayl damac yaqaaniyo fula daandaansi yaqaan soomaad maqal, bakhayl damac yaqaanay noqdeen. Waxay idhahdeen: "War wuxuu wanaagsanaa, wax laga tagaba maaha kani." Labadii nina geela la joogayna mid bay dileen, geelina way qaadeen. Sidii Soomaalidu u kala dhici jirtay ma garan, sidii oo kale u dhaceen geeli, ninna way dileen, cagtay ku dhufteenoo waxay islahaayeen waa libdhaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qayladoonkiibaa si dhaqsaa u soo gaadhay oo ninkii fakaday ama aan la dilin baa markiiba warkii soo sheegay. Qolyo fardoolayahoo aad u tababaran oo la tilmaamay inuu Miqdaad ibnul Aswad iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo ka mid ahaayeen ayuu ka daba diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Iyagoon fogaaninba ayaa la soo qabtay. U ciqaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u ciqaabay sida aayaddani sheegtay, maadaama ay tuug ahaayeen gacmihii baa la jaray. Tuugada wax ka dheeraada kol haddii ay sameeyeen oo dil ah waa la dilay, si loogu kuurgooyo dadka ama aad looga ciqaabtan looga eriyo faldembiyeedkan wuu deldelay. Riwaayinka qaarkoodna waxay tilmaamayaan meeshii shiisha ahayd ee dhagaxmadowgii kululaa saxaraaga lagu tuuray, indhahana weliba madan uu ka geliyey. Bal hadda waxaad eegaysaa dareenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore ee nimankan iyagoo iskaba soconayo laakiin baahan ay yimaadeen, gurmadku u sameeyey iyo ciqaabta uu marka dambe ku sameeyey intay isu jiraan eeg. Mustaslimiin oo mu'miniina bay ahaayeen, markan dambena karaamadii Ilaahay uu saaray bay iska qaadeen, fa asbaxuu mujrimiin, dembiilayaal bay noqdeen. Allana wuxuu uhi: "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim." Qofka Alla uu ihaaneeyey isagu sababtii ihaanada la yimaada karaamo ma leh agtiisa, Ilaahay sharafkama leh, abaalkoodii waa kaa. Ilaahayna nabigu u saxeexay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa xukunkaa inuu sax ahaabaa Alla uu sheegay ilaa yowmi alqiyaama. Ciqaabta qofka burcadaa ama jidhka fadhiisanaya ama dadka cabsi gelinaya xoog wax kaga qaadaya, ciqaabtoodii inay tan tahay baa Rabbi uu sheegay. Marka a'immada qaarkood way ku fasiraan sida Abu Xaniifa oo kale iyo madhabta Xanafiyada, qofka burcadda noqonaya oo qofka jooga jidhka fadhiisanaya magaalooyinka ka baxsan. Laakiin sida raajixa tafsiirkoodu waxa weeye waa qof kasta oo xoog isticmaalaya, dadna dilaya, xoolana dhacaya, ummaddana cabsi gelinaya. Waxbuu dilayaa, waxna wuu dhacayaa, ummaddana wuu cabsi gelinayaa.
Sidoo kale xoogna wuu isticmaalaya. Markay intaasi isku darmata, magaalo dhexdeedba falkaa ha ka sameeyee, waa muxaarib. Muxaarib baa magaciisa loo yaqaanaa qofkaa isaga, waa burcaduun, abaalkiisuna waa kan. Aayaddu waxay sheegtay saddex arrimood: an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alardi. Afar arrimood bay sheegtay. Afarta arrimood waxay xidhiidh la leeyihiin qofkani falka uu sameeyo. Hadduu wax dilo, an yuqataluu aw yusallabuu, waa markaa waa labadaas la ysugu daraya, in lana dilo lana deldelo. Waxbuu qofkani xoolunbuu qaadee, waxba muu dilin. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf. Markaa gacmihii iyo adimadaa si talantaaliya loo goynaya, lug iyo gacan isweydaara la goynaya, gacanta midig iyo lugta bidix. Hadduu ku celiyana waa labada kale. Waxna muu dilin, waxna muu dhicin, laakiin ummaddii buu cabsi geliyey. Aw yunfaw min alard, dhulkaa laga mastaafurinaya, laga erayay, cabsigelintaa uu sameeyey daraaddeed. Marka sidaasibaa awdu tanwiicaasay tusinaysa xukunku inuu qaybsan yahay oo uu ku salaysan yahay kolba qofku jariimadda uu galo. A'immada qaarkood way yidhaahdaan imaamka ama qaadiga xukumaya arrimahan kala dooranaya, laakiin sida jumhuurulmuslimiin ay u badan yihiin waxa weeye qofka wax dilee wax dhacay iyo ka wax cabsi geliya inaan la simayn ee ciqaabtooda ay saa u kala weyntahay. Aw yunfaw min alard, in dhulka laga mastaafuriyo, meel durugsan la geeyo. Waxay u badan yihiin jumhuurulfuqahaa in la xidhayo, liannahu haddii la eriyo dee waxaaba laga yaabaaba inuu ama kaniisad iska tago, ama uu qaar cadowa la soo safto, ama uu dhuljiifnimo qaar kaloo budhcada inuu sii xoojiyo. Dee wakhtigan xaaligaynu joognaana meel loo eryaba cid ma jirto, xuduudaa jiro, ha nagu soo erin budda kii kaleba odhanayaaba. Sidaa darteed qowlka loo badan yahay aw yunfaw min alard waa in dhulkaa uu joogo qofkii laga saaro, oo xabsigii qudhiisi waa nooc nafyiya wey, oo qofku marka uu maxbuus yahay dee dhulkiisii ma joogo iyo deegaankiisii toona, ile xorriyaddii baa laga qaaday. Ciqaabtiisu waa taa, an yuqataluu aw yusallabuu. Waxaad arkaysaa ficiladu mid walba takhiir baa ku jira, tadciif, hada tadciif yadullu calaa takhiir. Ficilkoo la shidaa wuxuu tusinayaa shaygan inuu badan yahay. Qatala iyo qatala baan isku mid ahayn. Qatala uu dilay, qatala aad buu u laayay wey. Salaba iyo sal, an yusallabuu iyo sallaba, qaaca iyo qaaca, qaaca uu gooyey, qaacna waa jarjaray wey, aad buu kidfay. Marka waxaa halkaa ka muuqanaya tudhaale iyo naxariis midna jirin wey. Waxaa kaloo ka muuqanaya budhcaddu kol hadday ku wada socdeen waxaan hebelba isfeeraarin laga aqbali maayo, kanaa ku riday rasaasta iyo anigu agjoogaan ahaa iyo waan eegayay iyo waxaas ma jiro. Kol hadday koox isku duuban ahaayeen oo falkan fulinayeen, birta waa la leefsiinaya. Sidaasibaa Rabbi uu tilmaamay. Waxaa culimmadu ay markaa laba qowl ka leeyihiin: iyomaa la horraysiinayaa deldelidda iyo dilka? Ma intoo la dilaa la deldelaya oo deldeliddaa la dambaysiinaya, mise isagoo deldelan baa la dilaya? Labada qowlba way yidhaahdeen. Qaarkood waxay leeyihin mar haddii Ilaahay qatligii horraysiiye, an yuqataluu aw yusallabuu, waa in la dilo dabeedna halkaa la sudho. Qayb kalena waxay leeyihiin maya, waxaa la samaynayaa intoo isagoo deldelan baa la dilaya. Si kastaba ha loo dila, meeshaa naxariis kama muuqato. Sariqatun kubra, madhab alxanaabila baa wuxuu, xanafiya baa wuxuu yaqaanaa sariqada weyn ee iyadu ka duwan tan kale, maadaama si talantaaliya loo goynayo marka uu qofkii wax qaato. Waxa Ilaahay waxa uu Rabbi tilmaamay aayadda eeg: yuxaaribuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisay la dagaalamayaan. Rasuulkiina waaba mootan yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waxba ma yeeli karaanoo waa burcad yaroo meel iska bani aadam waxyeelay. Laakiin waxaa halkaa ka muuqanaya Ilaahay dhulka wuu hagaajiyey oo rusul buu u soo diray oo diin buu u soo dejiyey oo nabadgelyuu siiyey.
Cidda jariimadda la soconaysa mar walba Ilaahay rasuulku la dagaalamaya. Wayascawna fi lardi fasaada, dhulkiibay fasahaadinayaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa, Ilaahay baa dhulka ha fasahaadinina intuu Ilaahay islaaxiyo hagaajiyey kadib. Marka qof kastoo dhulka fasahaadinaya, Ilaahay rasuulku la dagaalamaya. Fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih. Sidii ribadaba aynu ku soo maraynay, ile dhaqaaluu ku fasahaadinaya qofku markaane ummadda ka fasahaadinaya, dagaal Ilaahay rasuulkaa qaba baa layidhi. Dalika lahum khizyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Adduun iyo aakhiratoona uma fayooba. Adduunyada waa dulliga ah, karaamo male, waa hebel male, u naxay male, u cafiya male. Aakhirana cadaabkii Ilaahay baa ka horeeya. Saasaa Rabbi u tilmaamay. Mar walba oo qofka bani aadamka ahi uu dembi galo, albaabka towbaddu kama xidhne, wuu furan yahay, haddii aan dee la gaadhin wakhtigii naftu ka baxaysa iyo xaaladaha gaarka ah. Towbaddaa Ilaahay uu jeclaysiinaya halkan iyo halka dambe ee baabka sariqada ee tuugada. Marka Ilaahay uu ka hadlayo ciqaabta, kolkuu sheego jariimadan, toobadiibuu ku xigsiinaya. Qofka bani aadamka ahi markiiba waa inuu toobadda la degdegaa. Ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, kuwii toobad keena intaydaan qabanin ka hor mooyaane, intaydaan qabanin, taqdiruu intaydaan karin, intaydaan gacanta ku dhigin ka hor, kuwa iyagu idhaahdo war waa kan isa soo dhiiba. Wakhtigii selafkana way dhacday, khulafada qaarkood bay u yimaadeen qaar isa soo dhiibay, markaasaa la yidhi ha la qabto. Ma xaggaa laygu qabanayaa buui, sawkan daliilkii ila aladiina taabuu baan soo galay buui, waa la iska daayay. Waaya, hadduu laakiin kadib towbad keeno, maya, faclamuu ana Allaha ghafuuru raxiim. Marka hadduu kolkaa toobad keeno iyadoon la qabanin oo uu isa soo dhiibo, wixii uu dilay iyo wixii uu dhacay waxba la weydiin maayo. Way ka duwan tahay tuugada iyo jariimadaha kale, way ka duwan tahay baashan ciqaabtani. Sidoo kale haddii maalan uu towbad keeno markii la qabtay kadib, oo dadkii uu wax ka dilay iyo kuwii uu wax ka dhacay ay cafiyaan oo idhaahdaan annagu kaa ma haysanno, annagu wax naga dilay soo maaha, waanu ka cafinay dilkii, wixii uu naga dhacay waanu ka saamaxnay, lagama dhaafayo, waa la dilayaa, wixii uu jariimad galay waa laga jarayaa. Macnaha arrintan waxaa bacdhabeenka ah oo hormuudka ah qaadiga iyo mas-uulka ummadda, weligoodba ha cafiyaan dadkaas. Marka jariimadani way ka dhib badan tahay, waanay ka duwan tahay jariimadaha kale. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ittaquu allah, Ilaahay ka cabsada, wabtaquu ilayhi, xaggiisa waxa raadisaan alwasiilata, wax idiin dhoweeya iyo dhowaansho, wajaahiduu, dagaalama, fii sabiili, jidkiisa xaqaa ku dagaalama, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, low anna lahum, hadduu u sugnaado, maa fil ardi jamiican, dhulka wax alla waxa ku sugan ee khayraad iyo adduunahoo dhan haddii la siiyo, wa milahu macahu, in la egna loogu daro, xallo waxa dhulka maal iyo adduun yaalla in la eg loogu daro, liyaftaduu bihi, si ay isaga furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamaha cadaabkiisa Ilaahay uu ku soo jiheeye si ay isaga furtaan. Haddii wax walba la siiyo, loo labanlaabo adduunyada, maa tuqubbila minhum, lagama aqbaleen, lagama yeeleen, waa la haysta aan la maaraynayn. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Yuriiduuna, waxay doonayaan marka la naaro, an yakhrujuu min annaari, inay naarta ka soo baxaan ay ka soo ruqaansadaan. Wamaa hum bikhaarijiina minha, kamana baxayaan. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'ima bay leeyihin, wanacuudu billahi min dalik. Towbadiiba halkaa hore Ilaahay ummadda uu kusoo dhiirigeliyey. Macnaha dembiga uu qofku galo ma aha mid ku dhegaya oo aan laga fujin karayn, ee kol hadduu towbad keeno, camalkii hore ee xumaana uu bedelo, camal wanaagsan ku bedelo, Ilaahay agtiisa qiimuu ka leeyahoo guuldarradii inuu guulaystaabaa Ilaahay ugu bedelaya. Kolkii hore guuldarru ayuu halis u ahaa, laakiin kolkan dambe guul baa Ilaahay uu siinayaa, lacallakum tuflixuun. Marka towbaddii waa la soo sheegay. Towbadda wuxuu ku qurxinayaa, ku lifaaqayaa qofku camal saalixa. Markaasaa Ilaahay uu ummadda u yeedhay, ittaquu allaha wabtaquu ilayhi alwasiilata wajaahiduu fii sabiilih.
Dadkii muuminiinta oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay u dhowaado, camalka fiican ugu dhowaada oo jihaadka gala. Towbad keliya oo tubnaa ilallah lagaa yeeli maayee, waanaad naf iyo maal iyo nafiis iyo wax kastoo qaaliya bixisaa ood Ilaahay ku dhowaataa, saasaad guusha ku helaysa. Marka iimaanka qofkii lahaabaa Ilaahay u yeedhay, taqwadiina waa faray, liannahu arrimahani qaar kala maarmaya maahee, way wada socdaan, iimaan iyo alla kacabsi iyo dhowaansho Ilaahay uu qofku u dhowaado. Alwasiila, wasiiladu waa alqurba ilayhi, siday tilmaamaysa, ibtaqu lwasiilata ilayhi, waxaad raadsataan dhowaansho isaga u dhowaataan. In fara badan dadka hankoodu yar yahay waxay adduunyada markay joogaan isku dayaan mid madaxnimo weyn leh ama maalqabeen ah ama magac leh inay ku durkaan, ay ku siqaan, ay ku dhowaadaan. Lidaalik baa Fircoon markii ay yidhaahdeen aina lanaa la ajran, nimankii saxarada ahaa, waar wax mushqaayada ma leenahay? Haa buuhi, ajrina waa leedin, muqarabiintana waa ka mid noqonaysa, waaba igu soo dhowaanaysaanoo iga fogaan maysaane, nooca agtayda ka ag dhowdhow ayaa noqonaysa. Taasi waa iska macno la'aane. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay qofku inuu Ilaahay u dhowaado oo dhowaanshaha Rabbi u dhowaado inuu baadi doono oonu Ilaahay ka durkin. Marka wasiiladu laba siyood baa Ilaahay loogu dhowaanayaa. Mid weeye camalka saalixa ah. Mar kasta oo qofku camal saalixa uu la yimaado, Ilaahay buu dhowaaday, ibtaqa alwasiila, dhowaanshuu sameeyey. Sidaa darteed baa Ilaahay taqwadana halkan uu faray, jihaadkana uu faray. Alla ka cabsi keena inuu qofkii naftiisa iyo maalkiisaba qudho, cadowga ula dagaalamo, waa wixii loogu dhowaanayay laftiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid saxeexoo Riyaad Saalixiinka xaggiisa hore aad ka akhriyi karaysa, baab al-ikhlaas, in saddex nin oo meel safar ku jiray intay godgaleen uu dhagax ku dumo afkoodii, meeshii ay ka soo bixi lahaayeenba uu ku bannaday dhagaxiyo dem ay noqoto. Waar meeshan wax kale inaga saari maayo, Ilaahay inuu tawasulnee, nin walaba camalkii wanaagsaneed hayso soo bandhig oo Ilaahay aynuu sheegno. Midi wuxuu idhi: Ilaahay waalidkan u samafali jiray maanta iga fuji. Mid kalena wuxuu idhi: Ilaahay oo macsiyo ii suuroobaysa oo inan aan ku samaynayaan daraaddaa uga tegay iga fuji. Mid kalena muxuu yidhi? Waataad xusuusan tahaye, ammaana iyo adduun aan cuni karayaan, liqliqi karayaan, cidina igu qabsanayn baan cidu hayo dadkii lahaabaan la raadsaday. Ilaahay oo ammaanada aan daraaddaa u bixiyey, Ilaahayow nagaga fuji. Saddexdiiba Ilaahay waa kii markaa dee dhagax ka qaaday, halkaas ka akhri kara. Marka halkaa waxaad arkaysaa camal saalixahoo Ilaahay ay ugu dhowaadeen ayay ahayd. Waxaa labaadoo Ilaahay loogu dhowaanayaa qofka saalixa ah ee wanaagsan ducadiisood weydiisato. Ducada qofka wanaagsan oo tidhaahda ii duceeyo, bal Ilaahay ii bari, ama idinkoo badanba aad tidhaahdaan war Rabbi noo bari. Taasina nusuustu way ku soo aroorto, waa akidaysa. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu iyadoo uu cumro ku sii socdo wuxuu nebigu ku lahaa: yaa akhay laa tansaana min ducaa'ik. Waa ansaxay xadiidkaas. Waar Cumarow, bal adiga xaggii xaramkii ku sii socdee, ha naga ilaawin ducada, maadaamaad soo cumraysanayso xaramkiina tegayso, noo soo duceeya. Waa Nebi Maxamed baale calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad Cumar buu nebigu la hadlayoo wuxuu idhi: waxaa iman doonaa nimanka taabiciintaa ku jira nin laydhaa Uways Alqarani, wa huwa min khayri taabiciin aw khayru taabiciin calaa macna alxadiid. Ninkaas taabiciinta dadka ugu khayr badan buu ku jiraaye, markaad la kulanta Uways Alqarani, Ilaahay ii bari dheh, ka ducayso Uwayskaa. Marka taasina waxay tilmaamaysaa dee camalkiisa, ducadiisa ayaa Ilaahay loogu dhowaanaya. Mar saddexaad markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cumarna ummadda islaamka uu madax u ahaa, wakhti la haraaday wuxuu u yeedhay cama rasuuli Cabbaas. Wuxuu idhi: Cabbaasow, nebigaanu odhan jirnay Ilaahay noo bari, iminka waa inagan haraadnaye, bal kaalayoo Ilaahay noo bari, adiga aalubeytkiisii iyo adeerkiiba nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtuna way wada joogeen, waa ku waafaqeen Cumar, sidaasuu Cabbaasna ku howlgalo, Ilaahay uu ku baryay biidn illaahi tacaala iyo awoodda Allah lagu waraabiyo. Waaya, Nebi Maxamed laftiisu calayhi salaatu wasalaam Ummadda islaamkaa buu la hadlayo, wuxuu ihi: war marka aa maqashaan qofka mu'adinka ah oo adaamaya, faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin, waxaad tidhaahdaan waxa uu mu'adinku leeyahay oo kale, adaanka ka daba dheh. Markuu dhammeeyana Ilaahay waxa ii weydiisaan alwasiila, darajada weyne qaaliga ah ee hal qofuunuu gaadhayo basharka, qofkaasna inaan aniga noqdaabaan rajaynaya, Ilaahay ii weydiiya iguna salliya. Allahuma rabba hadihi dacwati taama wsalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, ayaynu leenahay. Wasiiladaasaynu ugu ducaynaynaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamay wasiiladu in dhowaansho guudna ay tahay, dhowaansho gaar ama derajo gaarahoo Ilaahay Nebi Maxamed siiyeyna mar labaad loo yaqaano wasiilada, oo labadaa macno ay leedahay. Derajo gaarahoo Ilaahay uu Nebi Maxamed siiyo aakhiro uu helayo ayaa wasiilada la yidhaahdaa. Isaga laftiisuna ummaddiisa uu baryey in ay Ilaahay u weydiiyaan kuna salliyaan. Qofka wasiiladaa ii weydiiya iguna salliya, mu'adinku wuxuu yidhaahdana ka daba yidhaahda, xallat lahu shafaacatii buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam, shafaacadaydaa u sugantay. Ilahay baa saa u sheegay inuu shafaaco qaadi doono nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamaysaa qofka nool in laga ducaysan karo haddii laga dalbo ducada, ducadaasina wasiilo ay noqonayso. Laakiin waxaan meesha ku jirin qof dhintay in wasiilo lagu raadsado ama lagu tawasulo ama la yidhaahdo Ilaahay noo bari ama jaahiisa lagu baryo, taasi meesha kuma jirto, waa arrin aan bannaanayn. In qofkii dhintay ee isagu ifka ka tegay oo isagaba camalkiisii joogsado la laabay, shar iyo khayrtoona laga qori maayo isagii. Maxaa adiga lagaaga qorayaa waaye? Isagii baan waxba kororsan karaynin maanta. Idaa maata bnu aadama inqataca camalu, camalkiisii wuu istaagay. Taasi xadiidkaasaa caddeeyey. Waxa keliyahoo isaga inooga furan inaynu inagu u ducayno. Markuu nabigu soo mara calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin innaa in shaa allahu bikum laaxiquun, ducadii buu akhriyayay. Marka saasay tay in loo duceeye, in la idhaa war hebelow ducee qolfoofkiisa, maya, taasi meesha kuma jirto. Marka saasay tahay in loo fahmo wasiilada. Waxaa Ilaahay loogu dhowaanaya waa ducada qofka saalixa iyo camalka saalixa ah ee wanaagsan ee qofku uu samaynayo. Wajaahiduu fii sabiilihi lacallakum tuflixuun. Waxa Alla uu tilmaamay qofna sidaasuu liibaanaya u horumaraya. Qofkii halkan markuu joogay lu go'ayna maalintaasuu isxusuusanaya, markuu arko dadkiioo kaydkii ay dhigeen iyo akoonkoodii khayrka ee buuxay intoo loo soo dhigay, kafadiiyo miisaankii buuxiyey oo badhaadhay, markuu arko ayuu odhanayaa war wax badan yaa ku siiya aad isku furatide. Wixii uu ku tuntay iyo wuxuu dayacay iyo wuxuu khamriga ku cabay iyo wixii dhulka ku fasahaadiyey, dal iyo dadba ku fasahaadiyey, ayuu u murugoonaya. Wuxuu leeyahay maanta wax badan ku siiya. Waa bacda fawaati lawaan, intii wakhtigii uu dhaafay kadib. Kolkaasaa Ilahay uhi ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wa milah, hadday yeelan lahaayeen gaaladu dhulka muggii oo maala iyo in la egna loogu dari lahaa si ay isagaga furtaan cadaabka maalintaa, maa tuqubila minhu, lagama aqbaleen. Leannahu qofkani mar haddii la qabsado dirgan maayo, erga ma leh, nuuxsan maayo, cadaab kulul bay leeyihin. Naartu siday u kulushay meel la xejisan kara ma ah, laakiin qofku kolba wuu soo ruqaansanaya. Yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Wasaariqu buu Ilahay ka tuugga ah ee waxada, wasaariqatu iyo tawaxade ee dumarka ah, faqdacuu labadaba gooya, aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an abaalmarin laga abaalinaya, bimaa kasabaa waxa ay sameeyeenay shaqeeyeen ayaa abaal looga dhigayaa gacangoynta ah, nakaalan min Allah, waa cuqubo Ilaahay xaggiisa ka timid oo Ilaahaybaa ciqaabtaa uga dhigay. Wallaahu casiizun xakiim, Ilaahaybaa awood iyo xigmadba leh. Faman taaba, qofka Alla u soo noqdee towbadkeena, min bacdi dulmih, intii uu gardarradaa sameeyuu jariimadaa iyo dembigaa galay kadib, wa aslaxa, wanaajiya wixii uu kharribay, fa ina Allaha yatuubu calayh, Ilaahay wuu ka toobad aqbalaya. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun raxiim, dembiguu dhaafaa wuu naxariistaa. Alam taclam, miyaanaad ogayn qofka lala hadlaya wax loo sheegayow, Anna Allaha Ilaahay lahu waxa u sugnaaday keligii mulku samaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka. Yucadibu man yashaau, cidduu doonuu cadaabaa, wayakfiru liman yashaau, cidduu doonana wuu dhaafaa. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay baa wax walba karoon waxba ku adkaanayn. Waa tusaalayaashii Ilaahay uu ka bixinaya qofka gaf sameeyaa inuu ummaddii oo dhan ku gafe, mid qura qofka ku gafaa. Marka xeer ciqaabeedka tuugada ayaa halkan naskuu ku xusaya. Tuugadu waxa ay leedahay tacriif iyo tilmaan, ciqaab adduunyada mid aakhirana waa leedahay, ciqaab badaniya iyo mid maaliya bay leedahay, xukum iyo xikmad bay leedahay. Waxa ay leedahay qaybo. Marka dee baab ballaadhan weyn xagga fiqiga iyo axkaamta kolka la eego iminka, laakiin aayaddu si guud ahaaneed bay u sheegtay. Marka innaguna inta aynu ka sheegnaa dabcan waa koobnaanaysaa. Qofku markuu doonayo faahfaahinteedana kutubta fiqiga iyo xadiidku ka raajacaya. Waayahay, qofkii waxa saariq lagu tilmaamayaa marka uu si qarsoodiya u qaado oo si qarsoodiya oo dulmiya ayuu u qaaday maal cid kale leedahay. Wuxuu qaaday isaga oo ikhtiyaar leh, isagoo ikhtiyaar leh buu qaaday. Wuxuu qaaday isaga oo mukallafa. Wuxuu maalkaa ka qaaday meeshii loogu talagalay in lagu ilaaliyo. Maalkaa wax milkiyana kumuu lahayn, shibhul milkina kumuu lahayn. Maalkaasi qadar mucayana oo sharcigu uu xadiday iyo wixii ka badan waa inuu yahay. Intaasoo sifo markuu isku oofsadaa baa la jarayaa qofka gacanta. Marka hore qofkani waa inuu yahay qof qaangaadha oo miyir qaba. Ciqaabtan marka lagu fulinaya la jarayo kii waalaa iyo sabigii maya. Qofkani maalkan uu qaaday waa inuu si qarsoodiya u qaadaa. Haddaanu si qarsoodiya u qaadin, dee waa innagii soo marnayoo aynu ku soo arkaynay halkaa horeo, xoog bay dee kolkaa noqonaysa, waa xiraabadii iyo burcadnimadii wey. Dulmi buu ku qaaday iyo xaqdarra baynu. Haddii markaa xaq ay tahay qofkii lahaa haba ka qaaday oo qaadiguu xukumay, iyaduna maya, lama jarayo. Waxaynu nidhi maalkan waa inuu nisaab gaadhsiisan yahay oo xoogaa garaama ahoo kooban ayuu nebigu u jari jiray calayhi salaatu wasalaam. Adigu gaashaanka iyo wixii la mid a qadar lacagtiisu aanay badnaynba, wax $5 meelahaas ama $10 inaha ku wareegayaba weeye waxa lagu jarayaa. Allaha nacdala buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tuugga. Waxaa dulligaa waa wax baasoo han yar intaasuu xadayaa, markaasaa la jarayaa gacantiisa. Waa saqajaannimadiisuu nebigu ku nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Bal inta lagu jarayo gacantiisii ku waayay eeg buu markaa tilmaamaya rasuulku. Maalkaa isagaa waa inuu ka xadaa meeshii loogu talagalay. Dee lacagtii loogu talagalay qasnada qofku hadduu aqalka hortiisa dhigo, lacagtii unbaa laga magdhabayaa, lama jarayo qofkii. Adaa dayacay weeye waxaagii. Marka lasoo qabto si kale unbaa loo edbin, lacagtiina waa laga magdhabi doonaa, laakiin lama jarayo. Maalkan milki iyo shibhulmilki midna waa inaanu ku lahayn, macnaha waa inaanu shuraaka ku ahayn. Haddii maalan wuxuu ku leeyahay dee lama jarayo, ila qiil buu haystaaye, shubhuu haystaa, markaa wuxuu leeyahay dee waxbaan ku lahaa. Haddii wax milki weeg uu ku leeyahayna lama jarayo. Ninka iyo xaaskiisa, waalidka iyo carruurtiisa, alaabta had iyo jeer laga yaabo in misr ummaddu wada leedahay oo kale, si uun dee cid uga dhaxaysa kooban, waxyaabahaasoo kale waa shibhulmilki. Waa wixii aabbahay buu leeyahy, odayguna wuxuu leeyahy waa wixii inankayga, islaantiina waxay leedahay waxbaa noo kala socon adiyo aniga odayga, dee si baanu isugu jirnaaye. Kana wuxuu leeyahy dee waa wixii islaantaydu anaaba dhan lahaaba, qayb baan keenayba. Nabiguna wuxuu ihi idra'u lxuduuda bishubuhaat, xeer ciqaabeedka shubhada ku riixa. Mar haddaa shubha iyo qiil u heshaan, xeer ciqaabeedka ha fulinina, ku joojiya. Milki iyo shibhulmilki meesha waa inaanu oolin. Ikhtiyaar waa inuu leeyo dabcan, haddii la dirqiyo dee tuuga noqon mayso shuruudaha marka laga helo.
Shuruudahaa sida loo helaabaa inta badan adkaata. Haddii shuruudahan la waayo, qofka ciqaabtan unbaa ka dhacaysa goynta ah, laakiin xoolihii markay ku caddaadaan xoolihii waa laga qaadaya. Oo laba arrimood baa kala duwanoo ciqaabta iyo xoolahan uu qofka ka xaday way kala duwan yihiin. Mar waxaa dhici karta aan ciqaabtan lagu yeelanayn, laakiin xoolihii lagu yeelanayo. Mar waxaa dhici karaysa xoolihii aan lagu yeelanayninoo ciqaabtan lagu yeelanayo oo ciqaabtii ku caddahay, xoolihiina lagaba cafiyaba dee, oo kii lahaa uu idhaahdaanu waxba ka dooni maayo. Marka sidaa shuruudaha badani waxay keenayaan inta la fuliyaa inaanay badnaaninba. Lidaalik baa culimmada taariikhdu waxay tilmaamaan 10kii sanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ummadda Madiina hormuudka ugu ahaa, ama hijrada marka lasoo bilaababa, iyo 30kii sane khulafada, afartameeyadaa sano qaarkood baa tilmaama dadka la gooyay ilaa lix qofba inay ahaayeen. Macnaha mujarad qaadashada la qaata shareecadda samaaxaddeeda iyo barakada ay leedahay ayaa Ilaahay dadkan sharka uu ka bustaynaya, markaasuu iimaanka iyo miyirkuba usoo noqonaya. Dadku keliya kol hadday arkaan tallaabadaa iyo xukunkaa la iclaamiyey in laga run sheegayo oo aanu been iyo khiyaali ahayn, ogaanshaha ay ogaadaan ayay iyaguna miirsanayaan, Ilaahayna uu ka joojinayaaba xumaantii. Marka xeer ciqaabeedkani waa saas weeye. Waxaa laga duulayaa baruur quraa baruuryo badan qurmisa bay idhaahdaan Soomaalidu. Qofkan isaga ahee liita haddii mujtamaca lagu dhexeega uun wuu sunayn doonaa inta kalena. Marka waa in la qabtaa, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, jazaa'an bimaa kasaba nakaalan min Allah. Wuxuu sameeyaa laga abaalinaya, waa ciqaab Ilaahay xaggiisa ka timi. Marka nakaalan, jazaan bimaa kasaba nakaalan min Allah. Ilaahay baa dee addoommaha quluubtooda ogsoono waxaa jir ayuu u jawaabayaa qaar ducafaa'ul iimaana ama aan iimaanba lahayn oo odhanaya, harma qofkan gacantiisan qaaliga ah ayaa waxaan yar lagu jaraya, oo arrinku waa sidee? Sida meelaha ay kaga dhabaagaan, ay kaga had iyo jeer hantaatacaan kuwa diinta ka soo horjeedaan. Saas weeye oo saasaa Ilaahay uu tilmaamay subxaanah. Marka baabku wuu ballaadhan yahay, tilmaantii un baynu imika sheegnay iyo dee xukumkii inuu waajib yahay. Qofkani kol hadduu maxkamadda horteeda ka qirto ama kaga caddaado, warkaas wuu dhammaaday, cafis iyo tanaasultoona ma leh. Inta uu dabadda joogo iyo meelaha mooyane, kol hadduu maxkamadda hor yimaado ma leh. Waanu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo gabadh aad loogu hanweynaa oo Carabta tujaartii iyo maalqabeenkii iyo madaxda ka mid ahayd oo qabaa'ilka aad maaragtay isu yarbidi jiray ka mid ahayd baa waxaday waqtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ehelkoodii baa waxay idhahdeen, war inantaasi arrinkeeda yaa gelayoo nebiga uga ergeeya si aan loo jarin? Waxay yidhaahdeen Usaamatu bnu Zayd, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii uu aadka u jeclaa Usaame la odhan jiray. Dee ninkaasumaa la hadli kara, cid kale oo uu maqlayaa ma jiro. Usaama u baxayoo markaasuu yihi, inanta ka dhin, inanta ka daa buuhi, ka daa. Dee Usaama ayaa meel fog uu nebigu kaga soo hadhay. Atashfacu xaddan min xuduud illaah? Waryaa, maxeer ciqaabeed Ilaahay oo caddaaday baad doonaysaa buuhi inaad ka ergeyso? Tanaad sheegaysaa inantayda Faadimo en dad ba ugu jecelay hadday xaddo, wallahi inaan gacanta ka jari lahaa buui. Marka erga male kol hadduu caddaado xeer ciqaabeedkaasi maxkamadda horteeda. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh. Mar walba jariimadu qofku gala, towbadaasu Islaamku ku dhiirinaya. Albaabkii towbaddu ma xidhmee, wuu furan yahay. Marka waxa isweydiin lema sidii halkii xiraabadoo kale ah, kii budhcadda, sidii aynu ku soo maraynay, qofkan tuugga ahay intuu xada hadduu toobad keeno idhaa war waan toobad keenay, miyaa laga daynayaa goyntii iyo xoolihii iyo wixii? Maya, maya, lagama daynaya. Isagu wuu ka duwan yahay kani. Wuxuu ahaa mid isagu liitoo dadka ku dhex jiray buu ahaa, kaasina xoog buu isticmaalaya. Xukunkoodu wuu kala duwan yahay, marka horena wuu kala adkaa, xagga nafiskana waa kala duwan yahay. Laakiin kolka la qabtee waxaan ay ku caddaadaan, towbaddii waa ku waajib. Isagoo toobad keenay baa ciqaabtana laga fulinaya. Saa daraaddeed baa qaarkooda uu nebigu gooye calayhi salaatu wasalaam waxa ay lahayn, ma leeyahay toobad, Rasuul Allah? Haa, toobaddii waad leedahay buu nebigu. Marka xeer ciqaabeedkan haddii laga fuliyey, haddii kaleba wuu toobad keenaya. Ciqaabtii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii ummaddu ku lahayd labadabana waa laga fulinaya. Wa aslax, wax hagaajiya, waxbuu kharibay, dadka waxoodii siiya wey. Towbaddan waxa uu helinayaa waa inuu gashi baxaadee oo dadka waxoodii u celiyaa. Faman taaba min bacdi dulmihi wa aslax, waa inuu ciddii wax ka xadayna u celiyaa. Aad buu dhib badan yahay tuugada. Waxaa la idhaahdaa Aad bay u khatar badantay. Bal waxaad qiyaastaa maal iyo wuxuu qofku u han weynaa oo uu meelaystay oo milkigiisa ahaa, uu ku xisaabtamayay oo uu ka fikirayo sida u qaybinayo, halkuu u qorshaynayo, muddadu haysanayo, oo meel dhigtay oo arrinkiisu ku tiirsan yahay, ayuu meeshiiba ka waayayba. Dee dadka qaar baabay ka raacaysaaba. Dadka qaarkood ayaaba halkaa laga yaabaa inuu ku dhufto oo uu waashaba, ama indhihiisuba ay waxarki waayaan oo idhaahdo ma adaa waalan mise meesha wixii baan oolin talow, rumaysanba kari waayo. Naxdinta, naxdinta cajiiba. Alla wuxuu halkan xusay sharcigan inuu dejiyo iyo cid waliba ciqaabtay mudan tahay inuu ku abaalmariyo isaga xaqu leh. Ilaahay iyo addoommaha ma kala dhex geli kartid oo ma odhan kartid kanaan ku munaasib ahayn iyo kanaa ku munaasiba iyo kaa maxaa caynkaa loo yeelay iyo kaasi ciqaabtaa uma qalmo. Addoommaha iyo Ilaahay ma kala dhex geli karaysa. Alam taclam baa Ilahay uu ku leeyahy, toos buu la hadlayaa qof walba, ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard, inuu caalamkao dhan iska leeyay. Alaa lahu alkhalqu waalamr, isagaa Ilaahay le abuurka, isagaa abuuray dadka, amarkoodana isagaa loo dee u talinaya, kii abuuraa u talinaya. Yucadibu man yashaau wayakfiru liman yashaa, dee kuu doonuu cadaabaya, kuu doonana wuu dhaafayaaye, waa dadkiisii isaguu abuurtaye, maxaad adu u dhexgeli karaysa? Ma dhexgeli kara. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, saasaa Ilahay uu tilmaamaya. Sidaa imika ay uga soo horjeedaan xeer ciqaabeedyadan sharcigu ummadda u dejiyey ee wanaagsana zawaajirta, xuduuddan had iyo jeer sharcigeennu u dejiyey waxay ka mid tahay diinta qaybta loo yaqaano athawaabit. Thawaabit iyo mutaqayir, thaabit, mutaqayir. Waxna waa wax thawaabidoon la taataaban karayn, waxna waa wax mutaqayirahoo isbedbedeli karaya, sida arrimaha adduunyada iyo wixii laga soo kordhinayo. Laakiin wixii daliil qadci ahoo Qur'aanka ku sugani ku soo aroora waxa la thawaabit, ikhtiyaar dadku male inay fuliyaan mooyaane, kama fikiri karaan. Marka thawaabidda ah sidan imikaba qaar ay u duraan, ay uga soo horjeedsadaan kuwaa adduunyada xaaqaya imika ee madaafiicda iyo diyaaradaha inta ay ummad dhan oo deggan ay ku bilaabaan baabi'inaya, ayaa marka ay maqlaan meel baa xeer ciqaabeed laga fuliyey, ummad baa sharcigii Ilaahay isku xukuntay oo tuug xun baa gacan la gooyey ama mid budhcada, markaasay idaacaduhu isla dayaamayaan, halkaasay ka soo baxeen, halkaasay ka soo daahireen, halkaa waxbaa ka soo socda, markaasay isu baxaysa. Waa macruuf wey. Saasoo kalea berigii horena qaar ka hadli jiray ay jireen. Mid shaacirabaa waxa uu lahaayoo caqlaaniya: yadun bikhamsi mi'iina casjadin wudiyat maa lahaa quticat fii rubci diinaari, tanaaqusun maa lanaa ila asukuutu lahu wa an nacuuda bimawlaana min annaari. War gacantan joogta buuhi 50-ka halaad, magteeda 50-ka halaad, talow maxaa loogu jarayaa in yar oo ay qaadatay? Yaa wallaahi ma fahmi karayna inaynu ka aamusno oo Ilaahay unay naar ka magan galla mooyaane. Macnaha waa durid sharciga uu durayo. Sidaasibaa markaa cid wax looga dhagaysanaya aanay jirin. Aayaddaa dambena jawaabay ugu noqonaysaa kii caqligiisa la hor iman lahaa naska iyo kii canaatami lahaa iyo kuwii kufri kala hor iman lahaa intaba. Yaa ayuha rasuulu, Nebi Maxamedow, laa yaxsunka, yay ku muruggelinin, aladiina kuwa yusaaricuuna fi lkufr, gaalnimada u degdegaya, kuwaasoo min aladiina kuwii ka mida qaaluu yidhi aamannaa, Ilaahay baanu rumaynabay, biafwaahihim, afkooday ka yidhaahdeen, walam tu'min quluubuhum, qalbigoodu Ilaahay ma rumaynin. Wa min aladiina haaduu, kuwii Yuhuudda ahaa baanay ka mid yihin, samaacuuna lilkadib, beentay aad u dhegaysi badan yihin, samaacuuna, aad bay ugu dhagaystaan, liqowmin aakhariina, qolyo kale oo lam ya'tuuka, aan ku iman, qaar kale oon kuu imanin bay wax u dhegadhegeeyaan. Yuxarifuuna alkalima, kalaamkii Ilaahay bay beddelaan iyo Towraad, min bacdi mawaadicih, intii meeshiisa la dhigay bay ka beddelaan. Wayse soo dardaarayaan kolka ay cid Nebi Maxamed u soo dirayaan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan, in uutiitum haadaa, haddii laydinla yimaado oo Maxamed idinku jawaabo kaa muxarafka ah, Sidaa aynu u qabno oo kale hadduu idinku jawaabo, fakhuduuhu, qaata, inoo soo qaada, waa keeniye. Wain lam tu'towhu, haddii aan kanoo kale la idinla imaninna, faxdaruu, ka feejignaado, ha soo qaadina hadduu kii aynu nasakhnay inoo keeno. Ilaahay baa yidhi: waman yurid illaahu fitnatah, qofku Ilaahay doono inuu ibtileeyo, inuu aafeeyo, falan tamlika lahu, uma hananaysid, min Allaahi shay-a, Ilaahay xaggiisa waxba uga hanan kari maysid khayra, waxna ka hor joogsan maysid. Ulaa'ika aladiina, kuwaasi waa kuwii sidaa balaayadiiyo sharka isugu dardaaraya, lam yurid illaahu, Rabbi aanu doonin, an yudahira quluubahum, inuu Ilaahay qalbigooda nadiifiyo ma doonayo, qalbigooda balaaya ku hilan. Lahum fi dunyaa khizyun, adduunyada dulli bay leeyihin kol hadday bilaadiin noqdeen. Walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhirana cadaab weyn bay leeyihin. Dhowr iyo afartanka aayadood ee soo socda waxa Ilaahay xumaantooda uu kaga warramayaa, aadna ugu dhigdhigayaa Yuhuudda. Waad soo arkaysa dhowr iyo toban aayadood oo hore, dhowr iyo afartan aayadood oo imika ah, aayadaha suuradda u dambeeya, labada safxadood u dambeeya, inta ah mujrimiinta ah, mufsidiinta ah ee ammaanadii diinta ka been sheegay, dadka waxoodii dhacaya, dulmiga iyo xaaraanta caanka ku ah, caalamka suuska ku ah, kuwaasaa Ilaahay uu ka digaya, ka warramaya. Marka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Yuhuuddu kuwooda shayaadiinta waaweyn intay xagga dambe fadhiistaan ayay soo diri jireen qaar. Nabigay u soo direen maalin maalmaha ka mida. Marka waxay yidhaahdeen, waxay arrintu ahayd ama ay ka warramayeen sinada oo kale, laba kala sinaysto iyaga ahaa ayay yidhaahdeen: Maxamed u tago oo sidan u sheega sida aynu innagu u ciqaabno labada qofe kala sinaysta, in dameer la saaro, wejiga loo madoobeeyo, meelaha la marmariyo uun intaa lagu qaarajiyo. Hadduu taa idiin sheego, aynu uu idinla qaato marka u sheegtaan, dee inoo soo qaada, go'aankaasaynu ku fulin labada qof. Haddii laakiin uu taa midaan ahayn keeno oo tii Towraadi ay qoraysa ee labada qof in dhagax lagu dilahay, hadduu taa keenana, faxdaruu, iska ilaaliya oo ka feejignaado, iskaga soo noqda. Marka Ilaahay wuxuu tilmaamay inay ibtiloobeen, in qalbigii ka wisikhoobay, in adduun iyo aakhiraba ay dullayseen. Adduunyadana waa dulli, aakhirana waa cadaab weyn. Saasaa Ilahay uu ku abaaliyay. Marka halkaa waxaa Alla uu u yeedhay nabiga, yaa ayuha arasuul laa yaxsunka buu Ilahay, yay muruku gelin. Macnaa marka aad aragto nimankan aqoonta ay lahaayeen iyo kitaabka Ilaahay uu siiyey iyo markhaatiga laga sugayay, ammaanada saarayd iyo ummaddu say ugu hanweyneyd, intaa markaad aragto iyo waxa ay iyagu samaynayaan intaaba ka soo horjeeda, ay isu kaa qaba weydo, waxba ha murugoonin, naftaada iyo ciishooninoo u qaadan waa iyo amakaag iyo naxdin yay ku dilin, laakiin la qabsan nimankan inay ijraamkaas caado u yahay oo tallaabada kula gudban uu samee. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidii buu yeelay. Wuxuu ihi: bal akhriya Towraad, maxaa ciqaab, muxuu yahay xeer ciqaabeedku labada qofka kala sinaysta? Waxa weeyaan bayna in wejigu loo yaro madmadoobeeyo, saasoo dameer la saaro ama suuqaba la marmariyo, la fadeexadeeyo uun. Kii markaa akhriyey sidaa ayaa wuxuu dhaariyey, u dhaariyey nebigu: Ilaahay Towraad soo dejiyey baan kugu dhaariyey ee Nebi Muuse ka nabadgeliyey Fircoon intii ay u aaminsanaayeen dhaarta ayuu ku dhaariyey. Ee ma sidaasay Towraadi qoraysa? Maya buuhi, haddii aanad i dhaarin lahayna kuuma sheegeen, laakiin kol haddaad i dhaarisa waan ka dhawaajino, waan sheegi doonaaye. Qur bahashaa sinada ayaa waxay ku badatay tijaartayadii iyo madaxdayadii iyo dadkii acyaantahabay ku badatay. Markay dayn waayeen ayaan u dabcinnay buuri, kolkaasaan u khafiifinay. Ilaan dadkii la wada layn maayo, tijaartii haddii la laayo, madaxdii iyo kada wa kada haddii la laayo, maxaa noo soo hadhaya? Halkaa waanu khafiifinay buuri. Eeg hadda waa cudurrada jaahiliyaddu ay leedahay wey, dadku inuu ku garsoorka hortiisa aan u sinayn, waa cudurrada jaahiliyadda iyo diinla'aanta. Markaa nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay oo ka markhaati ahaw xeer ciqaabeedkaa ay dileen iyo qaybtaa ay bakhtiyeen diintaada kii ugu horreeyeen nooleeyeyna noqonayo. Labadoodiiba wuxuu u soo taagay in dhagaxii lagu dilo. Waa kii Ibnu Cumar buu ahaa baan filayaa saxaabigii lahaa: waxaan arkayey jacaylka uu ninkaasi naagtaa u qabay isagoo dhagaxii isaga dhigaya markii lagu daldalayay.
Isagoo isaga dhigaya ilaa intay dhan isula dhacayeen ayaan arkayay buui. Marka sidanay isu dardaarmayaan, waa dad casharada ay isu dhigayaan waxa weeye qabaa'ix iyo foolxumo. Waxa weeye marka hore waxay leeyihin aamanaa biafwaahihim. Macnaha qofku kol haddaanu diin lahayn inuu idhaahdo maantana waan gaaloobay, berrina waan rumeeyey, waxba dhib lama lahaba, ilaan kol haddaanu mabda' lahayn. Walam tu'min quluubuhum. Wa min aladiina haaduu, kuwii yuhuudda ahaa bay ku bayaansan yihin, samaacuuna lilkadib samaacuuna liqawmin aakhariina lam ya'tuuk. Samaac waa facaal, aad bay u dhagaystaan beenta, dhagahoodu way u furan yihiin shayga beenta la ydhaa. Waxay u dhagaysanayaan qaaraan kuu imanoo wadaadadoodii waaweynaa iyo shayaadiintiiya. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih min bacdi mawaadicih, saasaa caado u ahaydoo macna ahaanna way ku bedeleen, qoraal ahaanna way ku bedeleen. Yaquuluuna in uutiitum haadaa fakhuduuhu, haddii kan laydinla yimaado soo qaata, wain lam tuutowhu faxdaruu, keennan haddaan la idin siinina Muxamed kii aynu bedelay uu keenana iska jira. Waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Qofka Ilaahay uu fitnadiisa doono adigu dee waxba uma qaban kartid. Eeg, fitnada halkani waa maxay? Waa fitnadii diinta, fitnadii diinta weeye. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu wuxuu leeyahay balaayo kasta oo timaada waxba ima yeesho, liannahu marka ay Cumar ku dhacdo kama weyna marka ay dadka kale ku dhacdo. See dadka kale ugu dhacdaa umay dee anigana igu dhacdaa, dad iyo dunyo mid kastaa iga soo gaadhay. Midda labaadee balaayadaasi aanay iigu weynayn waxa weeye nasiib wanaag diintana igama dhacdo. Markaa qofka haddii fitnadu diinta ay kaga dhacdo ama ummadda, way ibtiloobeen, ayaan darrana way haysataa. Marka sida kuwan reer Banu Israa'iil diintii Ilaahay bay ka tegeen, sharcigii ay isku xukumayeen bay ka tegeen, xeer ciqaabeedkii bay ka tegeen. Waa guuldarrada dadka muslimiinta haysata maanta, iyaga oo fulinaya ciqaabtan fulin karaa oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodiiba haysta ayay dhan iska dhigeen, dhanbay iska dhigeen. Iyagoo dilkii oo ka weynaa fulinaya ayaa xeer ciqaabeedyadan kala duwan xataa jeedalkii uu ka mid yahay ayay fulin kari laayihin oo gaaladii ay uga baqayaan. Waa fitnada Ilaahay uu tilmaamay, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allahi shaya. Wax alla wax calafa haystaan ma jiro. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Kuwaa Ilaahay ma doonin qalbigooda inuu nadiifiyo, adduunkana waa dulli, aakhirana waa cadaab. Qalbigu Ilaahay tilmaamay, qalbigu hadduu dadka ka wasakhoobo sharcina ma fulinayaan, diinna kuma qancayaan, Ilaahayna kama amar qaadanayaan, cabsiina ma taallo. Waman ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yudahira quluubahum, Ilaahay baan doonin qalbigoodii inuu nadiifiyo, qalbigaa wasakhoobay. Marka ayaan darradu halkaasay ka timi. Kolba qalbiga safaagiisa iyo dabaciisa iyo naxariistiisu inta ay leegtay ayaa qaadashada sharciga Ilaahay uu qaadanayaana ay leegaanayso. Yuhuuddii baa Ilaahay uu ka sii warramaya. Samaacuuna lilkadib, beenta aad bay u dhagaysi badan yihin. Akaaluuna lisuxt, xaaraantana aad bay u hafaan oo u cunaan. Fa in jaa'uuka, hadday kuu yimaadaan, faxkum baynahum, kala xukun, aw acrid canhum, ama iskaga jeedso. Wa in tucrid canhum, haddaad iskaga jeedsatana, falan yaduruuka shayan, waxba kuguma dhibi karaanoo kuma yeelayaan. Wa in xakamta, haddaad kala xukumtana, faxkum baynahum bilqisd, sida cadaaladdaa ku kala xukun. Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay wuu jecel yahay cidda cadaaladda leh ee cadaalad wax ku kala xukuma. Wa kayfa, sideeba, yuxakimuunak, adiga xaakim kaaga dhiganayaan, wa cindahum atawraat, iyadoo towraadiba agtooda ay taallo, intaad u sheegi lahayd iyaduba ay u sheegayso, may fuliyaanuun. Fiiha xukmullaah, Ilaahay xukumkiisi ayaa ku yaalla Towraad oo halkan Qur-aankana ku yaalla. Uma yatawallawna, waa sii jeedsanayaan, min bacdi dalik, intii Ilaahay kitaabkaa uu ku qoray xukunkiisii. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasi mu'miniin ma aha baa Ilahay uhi. Ogaada, saasaa Rabbi uu xusayoo magaca u bixiya waxa weeye Qur-aankaa magac bixinta laga qaadanayaae, samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt. Waxoodu waa been iyo boob, labadaa weeye. Been ay isu sheegaan dadkana u sheegaan iyo ummadday boobaan, ba labadaasoo isbiirsaday ka war, balaayo weyn weyn.
Idaacadaha iyo qalabka warbaahinta iyo mass media faraha badan ee maanta iyagoo ay gacanta ku hayaan waxay ka sii daayaan beentay doonayaan. Sidii shaydaankii uu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, hal hal runa ayuu ku daraa 99. Dee waxaad arkaysaa dadka meesha jooga, meelaha axdaafta iyo dhacdooyinka iyo dagaalladu ay ka dhacaan, waxay wikaalaadkooda wararku sii fashilmayaan iyo beenta ay warinayaan cid kaloo iyaga ka madax bannaani markay wax ka soo tabinaysa meeshaa. Waxa jira ee meeshaa laga sheegaya iyagu waxay sheegayaan, labadaasaa kala duwan oo aad iyo aad u kala fog. Marka beentu aad bay u xiiseeyaan, dadkana inay ku daldalaan way jecel yihiin oo ay ka iibiyaan, shaqooyinkooday ka mid tahay, samaacuuna lilkadib. Lidaalik bay tahay dadku inay aad iyo aad isaga hubsadaan xaqaa'iqa waxa ay u sheegayaan, bal xaqiiqadiisa in aad la ysaga hubsado oo akhbaartooda aan sideeda loo wada qaadan. Suxtigu waa xaaraanta, akaal waa facaalo, aad bay u cunaan xaaraanta. Ribada bahashii la odhan jiray dee shaqaabay u tahy dowladahooda iyo sharkadahooda iyo caalamka cidday gaadhsiin karaan ribadu. Baanaan ribe lahayn iyo sharkadaan ribe lahayn iyo meel la dhaqdhaqaajiyoon ribe lahayn waxba kama ansaxaan agtooda. Inama albaycu mithlu riba bay qabaan. Baashii rashwada la odhan jiray iyo laaluushkii, xoolaha dadka oo la iska xidho, dee iminkana waaba macruuf oo ciddii la garan waa in la ydhaa waanu kaa xidhnay. Halkeebuu horta qasnad ku lahaa kay garan waayaan? Wuxuu qasnad ku lahaa baan hebel inoo xidha, wuu ka xidhan yahay, waanu kaa xidhnay maadaamaanu kaa xoog roonnay, la iska meelaysanaya. Marka saasaa Ilaahay u tilmaamay xaaraanta caan bay ku yihiin, way xalaashadeen. Marka nebiga Ilaahay wuu doorgeliya, waxa la hadday kuu yimaadaan faxkum baynahum aw acrid canhum, ama kala xukun ama ka jeeso. Haddaad kala xukumi weydana waxba kuguma dhibi karaan. Haddaad saakiin kala xukunto faxkum baynahum bilqasd, cadaaladda ku kala xukun. Ikhtiyaarkaasaa jiray. Marka ay isqabsadaan qof Yuhuudda ama ahlulkitaabka ka mida iyo qof muslimi, waa waajib in sharciga lagu kala xukumo shareecadeenna. Markay laakiin iyagu yimaadaan, ay garsoorkeenna yimaadaan, maxaa laga yeelayaa? Wakhtigii hore waxay ahayd inuu ikhtiyaar lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dadka muslimiinta ah, oo haddii la doonana sharcigeenna lagu kala xukumaya sidaa Ilaahay uu tilmaamay faxkum baynahum bilqasd, haddii la doonana la iska diidi karayo la odhanaya war kitaabkiina fuliya. Laakiin aayadda waxaa nasakhday aayaadka xagga dambe ee ka warramaya xukunka, macnaha aayadda 49, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala allahu ilayk. Halkaasaa go'aankii u dambeeyey ku dhacayo, waxa la yidhi ku kala xukun, faxkum baynahum bima anzala allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Labada aayadoodoo isku xiga ayaa nasakhaya oo markaa ikhtiyaarkii meesha uu ka baxay. Hadday iyagiyo muslimiintu isqabsadaan waa sharcigeenna, hadday iyaga gudahoodu isqabsadaan oo garsoorkeenna ay yimaadaan waa sharcigeenna, mar walba taasaa loogu fulinaya. Intan dambe Ilaahay uhi kayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraatu fiiha xukmu Allah. Sidee adiga kula isula kaa imanayaan iyadoo xukunkiiba ahayaan? Macnaheedu waxa weye may fuliyaan. Haddaanay wax kale u jeedin intanay doonayaan inaad u sheegto, dee kitaabkii bay ku hayaan. Waa kaa Ilaahay uhi wa fiiha xukmu Allah. Xukunkaad adigu u sheegaysa ee towraadi sheegaysa maxay u fulin waayeen? Maxay adiga kaala soo doonayaan haddaanay wax kale u jeedin? Dee waxay u jeedaan warkeennan haddii laydinla yimaado qaata, kaa kalena iska ilaaliya. Waa kala doorasho. Marka intan oo dhan waa fadeexadayn Ilaahay ummaddaa uu fadeexadaynayo, waa inxiraaf iyo iyaga oo ka baydhay sharcigii Ilaahay, diintiina beddelay, garsoorkii xaqa ahaana meesha uu ka baxay. Marka arrintaas dadka lagu baraarujinayo, sababaha loogu sheegayaa waxa weye inaan iyaga marti looga noqonin sharci oo qaanuun laga soo qaato oo laga soo waarido xaggooda, iyo wallaahi kana caalamiyahoo iskaba wanaagsan oo caalamku raaca qaanuun ay dadka u soo qoreen in la doorbido halkaa iska dhig, iyaga sharci marti looga noqdo, maadaama iyagiiba diintii Ilaahay sidan ay u galeen, maadaama waxooda uu ku salaysan yahay rabitaan iyo hawadooda uu ku salaysan yahay. Waa digniin halka ay ka qodax qaateena laga raacay ku halaagsameenna diintii Ilaahay oo ay ka baydheen inay tahay ayaa ummadda loo sheegaya si iyaguna u feejignaadaan. Allah subxana wa tacala.
يا ماهر
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.